بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا في الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada walaalayaal meel kasta aad joogtaan. Halkaan ka daawanaysaan waa Media Alkhair, waa ala oo barnaamijkii aan uga barteen su'aalaha oo marti noogu ah fadiilatu Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Ilaahayna miisaanka xasanaadka u saaro doctoorka waqtigiisa qaaliga oo mar walbo diyaar inala yahay. Hadduu Alla idmo, insha Allah maanta su-aasheena aan ku bilaaban doono waxaa waaye, sheikhuna, saa ognahay, waxaa hadda waddankan Sweden aan hadda joogno soo go'ay xalay waqtiga oo salaadihii hoose hadda imaadeen. Marka dhalinyaro badan waxaa jiro dhinacaas salaadahaas laga yaabo in hadhow su-aalo nooga imaan doonaan, laakiin si guud maxaa talo bixi lahayd maadaama salaadihii hoos yimaadeen, dhalinyarada shaqeynayo kale ay ku adkaan doonto waqtiyada sida maqribka oo kale, maadaama hoos yimid duhur iyo casr oo kale iyo salaadaha saddexda ah? Adi insha Allah waxaa insha Allah noo dul mari doontaa oo si guud insha Allah nooga hadli doontaa insha Allah waqtigaas salaadaha xaalka. Soo dhawo, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan idin salaamay Media Ahli Khayr iyo dadka daawada barnaamijkan oo ku tixan. Dhammaantiin waan idin salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta dibadeed, su-aasha ku saabsan waktigan hadda la gaaray salaadihii inay isku soo dhowaadaan waa shay dabiici ah. Yurub saacadihii saacad baa dib loo celiyey, waktigii oo maarata winterkii baa yimid, salaaduhu waa isku dhowaanayaan, khaasatan duhurka iyo casarka hoose iska soo gela, ama shanta salaadood waqti hore bay dhammaadaan si la ogyahay. Arrintaasina duruufteeda ayay leedahay. Da'yarta jaamaca iskuullada dhigta waxaa laga yaabaa fasalkii oo qofka ku jiro inay salaadii duhurkii soo gasho, uusan maarata raasta iyo baws uusan helinin oo ku dukado. Waxaa dhici karaya dhakhtar qof qaabilay inuu waqtigii usoo galo inta oo maaragtay kulanka qofka laleeyahay patientka ah ama jiran inuu waqtigaasna sidoo kale usoo galo, iyo wax duruufo fara badan waddanka uu leeyahay. Waa ninka baska wada, waxaa dhici karaa intuusan baska maaragtay soo kala wareeginin ka hor inay salaadihii khatarteeda ay gasho. Wax dhan way dhacaan. Marka duruufahaasna shareecada waxaa la yidhaahdaa duruufaha jiraahe sharcigu wuu qadarinaya. Salaaduhu waa shan salaadood, waqtigooda Ilaah baa gooyey. Ilah wuxuu yihi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Salaaduhu waxay weeyaan waajib waqti loo sameeyey. Duurku waqti buu ka bilaado, waqti ku dhamaada. Casarku waqti ka bilaado, waqti ku dhamaada. Maqribku, shan salaadood waa saas weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam Jibriil baa u yimid, salaadahu dujiyey, horteedu ka dujiyey, gadaasheedu ku dujiyey. Markaasuu ku yiri: "Alwaqtu maa bayna haatayn," buu yiri. Labadan waqti waqtiga udhexeeya weeyaan, xagga hor iyo gadaal intaba salaadaha. Marka shanta salaadood waa la xadiday, waqti bay leeyihiin. Marka salaadahaasi waqtigooda ay leeyihiin waxaa sharcigu u dejiyey markay duruufo yimaadeen ama qofka ay ku adkaato inuu salaadii shanteeda u dukado. Sharcigu waa sahlayo salaadu maadaama cibaado joogta ay tahay, qofka marna aan ka dhicinin intuu caqligiisu u joogo, ay waajib ay tahay saas inuu u dukado shanta salaadood. Waxaa la sameeyey in la waqtiga lala iyo xaajada iyo baahida jirta iyo duruufta lala xiriiriyo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka hadlay Qur-aanka, wuxuu ku yihi: "Xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lillahi qaanitiin, fain khiftum farijaalan aw rukbaana." Haddii aad cabsatiin oo cabsi qofku matala cadow baa ceersanaya ama duruuf adag baa haysata, Ilaahay dukada uu yiri subxaana wa tacaala, adinkoo wax saaran iyo adinkoo maarata lugeynaya. Qofku waxaa dhici kara diyaarad la ordaysa inuu saa diyaaradda isaga dukado, markab la ordaya inuu ku dukado, cadowgu ka cararaya inuu dukado isagoo ordaya. Maxamed ibn Maslama, sida Imaam Bukhaari soo wariyay, ayaa saas sameeyey, isagoo ordaya dukaday salaada casarka. Farijaalan, adinkoo lugeynaya, aw rukbaanan buu Ilaahi yiri subxaana wa tacala, adinkoo wax saaran dukada si idin qabataba. Soomaalidu meeshaas aad bay fiqigeeda u yaqaanaan, waxay dhahaan salaad say kuu qabataa loo dukadaa. Waana wax saxa, masle saxa weeyaan. Salaad say kuu qabato ayaa loo dukadaa, salaada lagama tago, laakiin say kuu qabato ayaa loo dukadaa. Haddii ay marka dhacdo da'yarta ha dadaaleen, salaad walba waqtigeeda ku dukadaan ha isku dayeen. Hadday adkaato, duhurka iyo casarka ha jimciyeen, maaragtay, oo casarka iyo duhurka haddaa isku dhow yihiin isku dukadeen markay raastada yarta helaan, waqtiga shaaha lagu cabo. Haddii waqtiga duhurka uu qofku hore casarka ha ku dukado. Waa dadka maarata duruufta gaara haystaan ka hadlaya, oo maaragtay ama dhaqaatiirta ah ama maaragtay diyaaradaha wada ama ma garanaysaa ardada oo kale Iyo wixii lamid ah oo duruufta ay haystaan. Labada duhur iyo casrna waa la jimcin karaa, maqrib iyo cishana waa la jimcin karaya hadday duruufta kugu adkaato. Nabigana saas ayuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo salaadahaas laba labo ayuu isu kulmiyey. Gabadha oo istixaadada qabta oo dhabar furanka qabtana sidoo kale kula taliyey, ama jamcu suuri ha noqdo ama ha noqdo maarata jamci kale. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Miisaanka xasanaadka Ilaah ku saaro. Barnaamijkeena su-aasha maanta oo ku saabsaneed su-aasha waqtiga halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Inta aan gaari doono kulan lamid ah kulankan oo kale, waxaa inoo ballanah sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu, calaykum salaam.